Shirkan jaraa'id ay si wada jira u qabteen qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta mid ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer ayaa waxay ku shaaciyeen shirweynaha ay beeshaasi yeelan doonto 21-ka bisha toddobaad ee sannadan 2016, kaasi oo ka qabsoomi doona deegaanka Qoryaale. Odayaashii waxgaradkan ayaa ku baaqay in guud ahaanba qurbajoog iyo qolqojoogba laga soo qayb galo shirkaasi, waxaana ay sheegeen in shirkaasi yahay rababari ay beeshani ku tala wadaagi doonto.
Qoorweyntii beesha Abubakar Axmed Axmed Faarax, caawa halka kan waxaanu ka salaamaynaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan meelay joogtaba. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan beesha Abubakar Axmed dal iyo debedba in shir allabariya oo danka tashiya la qaban doono, laguna qaban doono degmada Qoryaale bisha Julaay 21-keeda haddii Ilaahay yidhaaho. Shirkaasaannu doonayno dal iyo debedba dadka jooga wixii iman karaya inay yimaadaan oo ka soo qayb galaan ayaannu u baahannahay. Shirkaas waxa weeye waa shir siyaasadeed maaha, waa shir dan lagaga tashanayo oo allabari ah oo lagu ducaysanayo oo reerku uu dhowrkii sanaba mar lahaan jiray weeye.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha beesha Abubakar Axmed. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, caawa oo ah habeen Khamiisa, bisha Mayna ay tahay 26, waxay guddida iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka reerku ay isla qaateen in shirweyne beesha Abubakar
Kaasoo intaa ka sokaysa in aanu diyaargarowgiisii gelaynay, abaabulkiisii caawa laga bilaabo haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu faranaynaa dadku reerkaasu meel kastuu joogaba, insha Allah, inay ka soo qayb galaan oo si fiican uga soo qayb galaan shirkaas haddii Ilaahay ka dhigo.
Soo qayb galo way u sahlan tahay. Qolyihii dibadda ka iman jireen xilligaa way ku beegan tahay xilliyadii ay iman jireen inay ka soo qayb galaan. Waxaa kaloo aan xusayaa guddidii qabanqaabadana waa la qaybiyey ee shirka isku dubarridi lahayd, gudo iyo debad iyo miyi, meel walba iyadu shirka howlihiisa ka shaqayn lahayd iyo isgaadhsiintiisa. Taana halkan ayaa lagu qaybiyey oo beeshu ay ku go'aansatay in la qaybiyo.
Maaragtay ku qabanayaan, ay ku cilaaminayaan shirkii reerku lahaa bisha toddobaad 21-keeda. Runtii aad baan u ayidayaa, alxamdulilah. Waa shir reerku leeyahay oo muddaba mar dhaca. Shir qiimale baa ka dhici doona insha Allahu tacaala. Waxaan sidii hareba loo cilaamiyey meel kastoo ay beeshu joogto ugu baaqaya inay shirkaasi mug iyo miisaanlaba uga soo qayb galaan oo wakhtigii ay ku xisaabtamaan oo ilaaliyaan haddii Ilahay ka dhigo. Runtii beeshani waa beel weyn oo runtii xagga dowlad ahaan iyo maaragtay dee la shaqayso, oo waxaa laga sugayaa shir midho dhalah oo dadka.
Halka kan waxaannu ku iclaaminay shirkii beesha Abubakar Axmed oo ah Gaashaanbuur Axmed Faarax, shirkaasoo ah shir soo jireena oo rabbibari iyo talo isugu jira oo ay beeshu markay muddo joogtaba mar samayn jirtay oo wakhtigiisa hadda uu taagan yahay. Haddaba waxaannu leenahay dadweynaha ka tirsan beesha tan ee ku abtirsada miyi iyo magaalo iyo kii debad joogaba, qof walba waxaannu ka codsanaynaa laguna adkaynayaa inuu qof waliba qaato waajibkiisa wixii hawshaa kaga aadan, si furanna looga soo qayb galo.
Beeshu ay dana ka tashi maaragtay ay isugu timi, ay isla qaadatay maaragtay wakhtigan iminka maaragtay la iclaamiya maaragtay 15-ka bisha Shawaal ahana maaragtay 21-ka bisha Julaay in shir reerku maaragtay qolqoljoog iyo qurbajoogba isugu yimaado shir degmada Qoryaale oo danihiisa kaga tashanayo.
Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Bile, halkan waxaan ka salaamaya ummadda reer Somaliland guda iyo dibad. Halkan waxaan caawa ka iclaaminaynaa ama aanu isla garanay haddaanu nahay beelweynta Abubakar Axmed in aanu shirweyne ku qabsanno degmada Qoryaale, taariikhdu markay tahay 21-ka bisha Julaay ama bisha Shuwaal 18-keeda, taasoo aanu ugu baaqayno dhammaan beelweynta Abubakar Axmed dal iyo dibadba inay isugu yimaadaan.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.